Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistee fanaankii Maxamed Suleymaan Tubeec oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jarmalka, iyadoona meydka marxuumka dhowaan laga dejiyey garoonka Muqdisho. Haddaba aaskaasi waxaa ka qayb gashay oo warbixintani kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Meedka Allah u naxariistay alfanaan marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec oo dhowaan ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Jarmalka ayaa asqarameed loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada ammaanka, maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada, ehelada marxuumka iyo fanaaniin aad u fara badan. Marxuumka oo garoonka diyaaradaha ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin aad u fara badan ayaa loo soo galbiyey halkii uu ku diyaarsanaa gurigiisa rasmiga oo ahaa dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo ay ku diyaarsanaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasi oo garaacaya muusiga murugada, iyadoo kadibna goobta lagula tukaday salaadii janaasada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo aaska kadib la hadlay warbaahinta ayaa tacsi u diray eheladii iyo fanaaniintii uu ka baxay marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorkii codka fanaaniinta Soomaaliyeed.
Kulankan maanta aaska ah ee Soomaalidoo dhan isugu timid wuxuu tilmaan u yahay sida qofka Soomaaliya dalkiisa u halgama aan loo ilaabayn oo loo ixtiraami doono oo loo xushmayn doono. Taasu innagoo dhan waxay noo noqon kartaa runtii tilmaan iyo tusaale in qarannimada iyo magaca Soomaaliyeed quweyntiisa aynu u wada istaagno oo aynu ku dayanno Maxamed Suleymaan oo runtii magac weyn Soomaaliya ku leh, magaciisuna sii jiri doona haddii Alla idmo. Waxaan intaa ku celinayaa Allaha u naxariisto Maxamed Suleymaan Tubeec, intii ehelada ahaydna Allaha samir iimaan Allaha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiinaynaa.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.